Saajin Muuse wuxuu ka dhigay kirishbay, gaadhiga dabada qabsa buu ku yidhi. Sidaasuu ree Awdal dabada qabsada Somaliland u leeyahy. Waar magaynaan leenahay, magaynaan leenahay. Waanu ka xunnahay Saajin sida loo galay, gaadhi in dabada loo sudho, inuu daaqad ka laalaasado sida uu askargiisii iyo staafkiisii yahay. Waynu ka xunnahay. Inanka badha saabka ee Kanada ka yimiday, isaga tigidhkii baynu jaraynaa oo waynaanba bixinaynaa. Muusow, bye bye. Qulujeed waxay tidhi bye bye, salaamay ku tidhi. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Qulunjeedey, Qulunjeedey, Qulunjeed ha noolaato, Qulunjeed ha noolaato. Ugu horrayn waan idinka mahad celinayaa sidii qiimaha badnayd ee aad noogu soo dhowayseen magaalada Qulunjeed. Sharaf iyo karaamaan idin haynaa, hablaha iyo hooyooyinka iyo carruurta yaryarba, odayaasha iyo waayeelka aan loo kala hadhin. Aad baad u sharfantiin baa le, waad mahadsantihiin. Laba qodob baan anu ka hadlayaa. Qodobka koowaad, sidaa la wada sheegay, waxaynu anba bixinaynaa rajiimkii Kulmiye, hadhaagii ka hadhay dawladdii Muuse Biixi, gofanihii dalka baabi'iyey ayaan horta marka koowaad anba bixinaynaa. Waxaannu ku anba bixinaynaana waa farteenna. Qulunjeed goodoon bay ku jirtaa, waad la wada socotaana. Waa bilaa waddo, waa bilaa laydh, waa bilaa dhakhtar, waa bilaa iskuul. Wax aliyaaliya waxay degmada Qulunjeed haysaa ma jirto, soo maaha? Nimanka 7da sannadoodiina hor fadhiyey ee degmada ragga qaarkood ay sheegtaan, miyaynu wax ka haynaa? Soo maynaan xusayna, ma curyaaminin. Waxaynu u baahannahay inaynu caafimaad helno, inaynu leydh helno, inaynu biyo helno, inaynu iskuul helno, soo maaha? Miyaynu Kulmiye ka helaynaa? Muuse waxa uu ugu necab yahay degmada Qulunjeed, waayo Daahir Yaala ka soo jeeday. Daahir Yaala nacaybshuhu u qabay ayuu Qulunjeed ilaa hadda u hayaa. Qalbigiinna ha gelinin inuu Muuse idin jecel yahay. Horta nimanka idinku idhaahda Kulmiyaan ee degmada ka soo jeeda, inanka badha saabka ee Kanada ka yimiday, isaga tigidhkii baynu jaraynaa oo waynaanba bixinaynaa. Waa bilaa nooliyo, nooligii waynu siinaynaa. Wuu iska tegayaa isagu, 5 cishaa isaga u hadhay. Waxaad ka dhegaysataa ayaanay jirin. Taas waa qodob. Ninka shalay Muuse Biixi, idhegaysta, ninka shalay Muuse Biixi uu ka dhigay kirishbaygu yidhi gaadhigayga daaqadda qabso, miyaynu kirishbay geynaa innagu? Qulujeed kirishbay miyay geynaa? Saajin Muuse wuxuu ka dhigay kirishbay, gaadhiga dabada qabsa buu ku yidhi. Sidaasuu ree Awdal dabada qabsada Somaliland u leeyahy. Waar magaynaan leenahay, magaynaan leenahay. Waanu ka xunnahay Saajin sida loo galay, gaadhi in dabada loo sudho, inuu daaqad ka laalaasado sida uu askargiisii iyo staafkiisii yahay. Waynu ka xunnahay. Halkaasaynu ka taagannahay milgaha Muuse Biixi, halkaasaynu ka taagannahay. Ceeb bay nagu tahay. Kulmiya ha dhaco, Muuse Biixi iyo ciidankiisu ha dhacaan, Muuse Biixiyo gofanayaashiisu ha dhacaan, Muuse Biixiyo kuuskuuskiisu ha dhacaan, kirishbooyada iyo dadka bilaanooliga ha dhacaan. Qulujeed gurmad baynu nahay. Xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali ow Cabdi iyo hoggaanka xisbigaba waxay ka shaqayn doonaan, iyadoo ay hoggaaminayaan nimanka sharafta badan lee xafladdaa soo qabaqaabiyey ee odayaasha iyo xildhibaanka iyo mas-uuliyiinta reer Qulujeed, ayaannu ku soo noqon doonnaa halkaa haddii aan la yidhaahdo. Ballantaa aanu qaadnay insha Allaahu waannu fulin doonnaa. Muusow, bye bye. Qulujeed waxay tidhi bye bye, salaamay ku tidhi. Inanka badha saabkaana nooligii uu ka urursadaye, hadday ka dhimatay tigidhkaanu ka bixinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.